Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed iyo taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Jaamac Muuse. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa qoysaska ay ka baxeen labadan mas'uul iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyay geerida ku timid madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo isna ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa xusay in labadan mas'uuli ay ka mid ahaayeen lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay soo gaartay geeri naxdin leh. Laba oday oo Soomaaliyeed oo dalkan muddo dheer ka shaqaynayay, Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii Soomaaliya ee hore iyo Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo ahaa jenaraal Soomaali ah oo muddo dheer ka soo shaqeeyey booliiska Soomaaliyeed. Labadaa mas-uul ayaa geeridoodii soo gaartay. Waa geeri naxdin leh. Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay iyaga ha u naxariisto oo ha geeyo jannadii Firdowsa. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka tegay gaar ahaan, waxaan Ilaahay uga baryayaa oo aan iyagana leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waa la wada dhimanayaa, waa la kala horeynayaa. Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyo, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Keen Xasan, Jubbaland TV, Muqdisho.